Golaha deegaanka ee Buuhoodlena waxay bilaabeen mashruuc markaasi lagu furayo wadooyinka Buuhoodle oo qaarkood muddo badan xirnaa. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cali Dhagjar oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dhowaan uu sameeyey maamulka Khaatumo ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen mashruuc ballaaran oo lagu furayo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena golaha deegaanku waxay calaamadiyeen guryaha sida sharci darrada looga hordhistay wadooyinka hortooda. Ololahani markii uu soo dhammaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaanu bilownay ololihii lagu duminayey waddooyinka sharci darrada lagu dhistay. Laga bilaabo maanta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle in la banneeyo waddooyinka oo loo diyaargaroobo dumintii. Qof kasta oo calaamad lagu dhuftay 3 maalmood baanu qabannay, waa inuu saddexdaa maalmood ku fujistaa gurigiisa. Maalinta afraad hadduu madaafiic soo kaxaysan lahaa iyo hadduu boobayaal soo qaadan lahaa, ha u soo diyaargarooba dagaal. Waa la fujinayaa dhulka. Waxaa waddooyinka dadweynaha ka dhexaysaa, Soomaalida ka dhan bay ka dhexaysaa. Waddooyinka Hargeysa iyo Muqdisho mara iyo Boosaaso ayay waddada Buuhooda la mid tahay. Waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed waddada.
Ballaaran baa socda oo lagu banaynayo waddooyinkii xidhnaa 20 sano. Waddooyinkii xidhnaa ayaa lagu banaynayaa, taas oo ah intii u dambaysay, waqtigii noogu dambaysay dowlad dhexe oo dalka ka jirta. Saad ogtihiinba, madaamdaraa dhacday, waddooyinkii baa la degey, waa la dhistay, waa ganacsi baa laga samaystay, qof waliba wuxuu doono ayuu dhigay. Marka waxaanu ku talagalnay oo aanu go'aan ku qaadannay, haddaanu nahay bulshada gobolkan Cayn, inaannu bannayno waddo kasta oo sharci darro lagu xidhay. Waad arkaysaan, looma kala hadhin.
Dadkaa dhammaantood waanu furannaa. Ciddii ka hor timaadda arrintaas, bulshadoo dhan baanu ka koobannahay: dhallinyaradii, ganacsatadii, qaybihii kale bulshada, odayaashii, golihii deegaanka, ciidankii. Waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciya oo loo dhan yahay oon cidna gaar u ahayn.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya howlgalkan ay bilaabeen ciidamada Khaatumo, gaar ahaan booliska gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynena waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidankooda Khaatumo. Waddooyinka la banaynayo dadkay dan ugu jiraya shacabka, waa waddadii la mari lahaa, waddada wax ka qaalisana ma jiro.
Xaaladda waxaa saaka bilowday muuqaal ay soo sameeyeen dadkii shacabka ah ee u dhashay gobolkaasi, oo ah kuwa hareeraha iyaga tuban oo nala shaqaynaya. Wax naga hor yimi iyo wax mu'aamaraad oo ka dhacayna ma jiraan. Xaaladduna hadda waxay maraysaa boqolkiiba
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.